Waxaan halkan ka caddeynayaa social media warkay faafiyeen inay been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay, Aadan Mukhtaar Aadan, uu ii bad qabo.
Baaritaan dheer oo ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib, halkan oo ah xarunta dembi baarista ee CID da ayaa waxa ay ku soo bandhigeen wiil yar oo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey muuqaalkiisa uu qabsaday, kaasi oo loo malaynayay in lagu dhuftay xabad. Waxayna soo bandhigeen booliska Soomaaliyeed wiilkii yaraa, aabbihiis iyo sidoo kale ninkii xabadda ku riday wiilkaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sadiiq Doodishe, oo ku hadlay xarunta dembi baarista ee CID da ayaa ka sheekeeyey sida muuqaalkan uu ahaa iyo sidoo kale sida loo turjumay marka baraha bulshada la soo dhigay.
Waxaa jiray video la duubay 8-dii Agoosto 2022 oo nin dhar cad ah, dhar cad wata, isla markaana qori wata, ee garaacaya ilmo yar, isla markaana xabad ridaya ayaa baraha bulshada si aada ugu faafay, kaas oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeedda qalqal badan ku abuuray sida videogaas u dhacay. Marka waraysigii aanu bixinnay 19-kii Agosto ayaan ku sheegay in arrintaas ay tahay video la edit gareeyey, aysan ahayn arrin rasmi ah oo si rasmi ah aan u dhicin. Sida videogaas loo edit gareeyey ama loo jarjarana ay tahay si provocation ah oo loogu talagalay in lagu caddeeyo in ninkaas wiilka yarkaa uu dilayo. Haddaba sida maantaba aan rabno inaan ummadda u caddayno, waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigi doonaa waalidka dhalay wiilka yar ee la ulaynayo, isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo, ninka xabadda riday, waalidkii dhalay ninka duubay videoga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn, laakiin video uu duubay uu saaxiibadiis u diray, saaxiibadii ay jarjareen oo saas social media ku soo galay. Marka waxaa ila taagan maantay waalidiintii dhalay wiilka yaroo la uleeyey, ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya ulaynaya, iyo waalidka dhalay wiilka videoga duubay, iyo wiilka yaroo la ulaynaya waalidkiisa. Marka iyo wiilkii yaraa ruuxiisa waa nala taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda u caddayno in sida loo qalqalgeliyey dadka loona tusiyey aysan ahayn, isla markaana dhanka xun ee negativeka uu leeyahay social media ay leeyihiin ay tahay wax provocation ah oo waxba ku jirin in dadka lagu qalqalin gelin karo. Waxaan rabnaa inaan u caddayno waalidiintii ama ummadda Soomaaliyeed ee arkay videogaas uu qalqal ku abuuray inay raalli ka ahaadaan, cidda falkaas samaysay ruuxeedana lagu raad joogo, insha Allahna maxkamadda awoodda u leh aanu soo hortaajin doono. Marka aniga shirkayga jiraad intaasuu ku egyahay. Waxa aan ku wareejin doonaa oo noo hadli doona aabbaha dhalay wiilka la uleeyey oo xabaddana lagu riday, in sida provocationka oo wax loo sheegay aysan ahayn sida ay wax u dhaceen.
Dhinaca kale, aabbaha dhalay wiilka oo lagu magacaabo Mukhtaar Aadan Maxamed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in wiilkiisa uu bad qabo, aysanna jirin xabad lagu dhuftay, wararkaasina ay ahaayeen muuqaallo la isku geegeeyey oo been abuur ah.
Waxaan halkan ka caddeynayaa social media warkay faafiyeen inay been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay, Aadan Mukhtaar Aadan, uu ii bad qabo. Waxa la sheegayana waan been. Halkan waxaan u soo taagay inaan caddeeyo inuu wiilkay ii nool yahay uuna u bad qabo, oona lagu qaldamay, cayaal weero lagu qaldamay, waana arday, waana lagu qaldamay, wax dhibaato uu soo gaartan ma jiro.
Dhanka kale, ninka rida xabadda loo malaynayay in wiilka yar ay ku dhacday oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in uu ka mid yahay dadka deegaanka, islamarkaana uu qayb ka yahay dadka loogu talagalay in ay sugaan amniga. Waxa uuna tilmaamay in arrintan ay tahay muuqaal laga been abuurtay, laakiin aysan jirin wax xabad ah oo wiilka yar uu ku dhuftay.
Waxaan ahay ninkii baraha bulshada la soo dhigay oo ciyaalka xanjafihayey, xabaddana ridayey. Marka waxay ahaayeen ciyaal yarar ahoo xaafadda waqtiga hadda jiro oo iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganaay waxaa isoo wacay waalidiinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Aniguna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo la og yahay oo xaafadda degan. Sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qaqabtay, mid wax watay iyo midaan wax wadanba intaa meeshaan ku wada aruurnay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshi oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo. Waxaan caddaynaya inaan anigu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yar oo xaafadda oo ciyaal weere iska ah. Waalidiintoo i wacayna meeshaan wada deganeen, waxa dhan wala ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la is wada yaqiin. Wax aan geysto fala haba yaraatee oo dhacdaahoo meeshaas ka dhacana ma jirin. Kulley dharkii waqtigii maalinkii aan watana Ciddii si fiican u fiirsatana way ujeedaa oo saasa lagu qanciya. Dharka xataa waa soo qaatay, waxa iga maqana waa waxa amnigu shaqo kule oo kale.
Dhanka kale isna meesha waxaa ka hadlay ninka muuqaalka duubay aabbaha dhalay, waxa uuna tilmaamay in arrintan ay tahay mid been abuur ah, wiilka muuqaalka duubayna uu ahaa wiil ku cusub dalka.
Anigoo ah wiilka wax duubay aabbihiis oo muxuu ahaayey 9-kii bishii Agost arrintii dhacdadii baraha bulshada aad loogu khalkhalgeliyey, arrimaha xun laga faafiyey, inaysan jirin. Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil maaragtay ku talagal aan u duubin, wiil walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo muxuu ahaye jooga Nairobi ayuu tusaale u ahaa, u lahaa wax Xamar ka dhacaya fiiri. Isaguna hadda waddanka yacni wuu ku cusbaa maaragtay. Sidaas arrinta ayay ahayd. Ciyaal weerarada markayna soo weerareen, iyadoo dhib xoog leh nagu haysa oo muxuu ahaye xaafaddii oo dhan maarata wax kor u bax lalaayahay, annagaa wacannay ninka la yidhaahda Bakistan ilmaha maaragta yacni meesha ee ku qabtay ee ilmaha xoogaa xanjafinaya, annagaa wacannay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, culayso badan oo na saarnaa ayaa ninkaas maaragta yacni uu naga dulqaaday.
Ugu dambayntii afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa digniin u diray dadka muuqaalada been abuurka ah baraha bulshada ku faafinaya, kuwaasi oo lagu habaabinayo maanka bulshada. Waxauna tilmaamay in cid allaale ciddii lagu hela arrintaasi sharciga lala tiigsan doono, ciidanka booliska Soomaaliyeedna uu wax ka qaban doono arrintaasi.
Ahayd inaan dadka u caddayno in waxaas videogaas editka lagu sameeyey, la edit gareeyey, maxay ahayd ujeeddo laga lahaana ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo. Aanu ka daba tagno, soona caddayno, ummaddan u caddayno. Fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn, sida wax u dhacaanna dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin. Ciddii ku lug leelata oo ku lug lahayd falka noocaasana Ilahay idinkiis maxkamaddaana horkeeni doona qofkii jarjaray oo videoga edit gareeyey si uu ummadda u qalqalgeliyo. Markii wuxuu dhibaato u geystay ilpublica security, nabadgelyada guud uu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyey. Marka qofka haddii Ilaah yidhaahdo maxkamadda awoodda ule ayaa isagana soo hortaajin doonaa ood arki doontaan. Taas halkaasay noo ahaanaysaa. Dhanka kale waalidka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social mediaha aan duuduub loo laqin oon loo aaminin sida waxa loo arkay. Wuxuu been bay noqon karaan, run bay noqon karaan. Hay'adaha ammaanka diyaar idin ah, innagaa ka shaqaynayna, innagay mas'uuliyaddeenna tahay inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan ka shaqayno, waajibaadkeenna ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhacana in ciidamada lala soo socodsiiyo, laguna garab siiyo waxyaabaha noocaasa in dadka laga celiyo.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, xarunta dembi baarista ee CID, Muqdisho.